Shirkii labada inta ahaa ee muddooyinka u dambeeyey ka socday degmada Yagoori ee ka tirsan gobolka Sool ee beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo xukuumadda Somaliland uu hormuud u yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay go'aan ka soo saareen, halkaasna ay ku saxeen cuqaasha labada beelood. Shirka xidhitaankiisa oo ay door lixaad leh ka qaadatay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Sool, barasaabka gobolka Xaysimo, taliyaha gabari ciidamada militariga Somaliland, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, maayarka degmada Yagoori, siyaasiyiin, cuqaal, isimo iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Yagoori, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Doble, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Aad bay u mahadsan yihiin mudanayaal. Halkan waxaynu joognay maanta ayaa 58 casho inoo ah. 58-daa casho ee aynu fadhinay waxaanu laga shaqaynayey arrimihii halkan loo yimi. Waxaan idinku waaninayaa akhyaaray, maanta shirku inuu inoo xidhmo weeye. Waxaan markaa idin dardaarayaa qolo walba oo halkan fadhida inay farriinta halkan ay ilaa 58-da casho u fadhiyeen inay xambaaraan oo ay geeyaan dhulkii ay ka yimaadeen, miyi iyo magaalaba, oo ay u tabliiqaan nabadda halkan lagu xidhay ee lagu gaadhay ee ayan guryahoodii la gelin oo wixii la gaadhay barkinta hoosteeda gelin ayaan idiin dardaarayaa oo ay sida Ilaahay.
Oo 2 habeen dhiban baa shirkani socday. Ciidanka buluuska ilaa maantii maalintaas shirkaas bilaabmay wuxuu u taagnaa sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, ummadda walaalaha in ay u walaaloobi lahayd, si nabadgelyaana ay isu afgaran lahaayeen. Waa Ilaahay mahadii, waa waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Si nabadgelyaa inoogu dhameeyey, saakana inoogu soo gabagaboobay. Bulshada reer Laascaanood iyo bulshada halkan iskugu timid dhammaanba, nabadgelyadu waa shay qaaliya, nabadgelya la'aan waa nolol la'aan. Waxaanu ka codsanaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka gobolka Sool inay nabadgelyada ilaaliyaan si qiimo badan.
Si wanaagsan oo qurux badan ayay u socotay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida ay maanta uu shirku ku soo dhammaanayo in ay ku dhammaato alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hadal badan anigu odhan maayo. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah ee halkan maanta shirku ugu soo dhammaaday, waynu u ducaynaynaa dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay sida quruxda badan ay hawsha u wadeen. Waxaynu leenahay qof waliba inuu halkaasi ka baxo isagoo calooshiisu iyo qalbigiisuba uu nadiif yahay. Waxaa halkan laga jeedin doonaa go'aamadii shirka oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeedin doono. Waxaan leeyahay dhammaan cuqaasha.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona ku dul akhriyey go'aamadii ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay shirkii labadaynta ah ee ka soconayay degmada Yagoori ee gobolka Sool. Wasiirku waxa uu guddida nabadgelyada gobolka Sool oo hormuud u yahay badhasaabka ku amray inay fuliyaan go'aamadii laga soo saaray shirkii ka soconayay degmada Yagoori, ayna wakiil uga yihiin fulinteeda xukuumadda Somaliland.
Oo go'aamadiisni aad qaadateen, idinku ku heshiiseen mag shareeco oo muqallada ah, qiimaynteediina waa intaan sheegnay: 40 halaadoo uu reeyo mid 700, midkiiba 700 tahay, 30 qaalmood oo 5 jira oo midiiba 500 tahay, 30 qaalmood oo 4 jira oo midiiba ay tahay 4 jir oo 400 aanu ku qiimaynay.
Tirada guud ee markaa ay noqonaysaa muqalladada 100-ka halaadihii waa 55,000 oo doolar. Qiimaha Jaamac Siyaad markaanu aragnay, qiimaha maxaanku dhahdaa qolada ugaadhyahana aanu aragnay, farqiga idiin dhexeeya wuxuu noqotay 2,000, 3,000, 4,000. Waxaanu isugu soo celinay 55 ayaanu isugu soo celinay. Qiimo naflihiiba isumakiin dheere. Halkaa marka laga yimaado, waxaa soo hadhay labada kiis ama labada arrimood, labada dil ee gaarka ah oo shirkiinnii hore ee Adhi Caddeeye aan wax go'aana oo laga gaadhay aanu jirin. Hase ahaatee shirkan oo aanay ku jirin ajandihiisii gadaashiisii dambe aa kaga wada hadasheen ayaa guddoomiyaha gobolka. Fiiro gaar ah, dhammaan dhulka loo yaqaano dhuuxa dhoodiyeed, marka laga reebo tuulooyinka hadda ku yaalla, waxaa mamnuuca in laga sameeyo deegaan cusub iyo tuulayn. Cid kasta oo ka samaysa waxaa loo aqoonsanayaa inay dib u hurinayso colaaddii labada beelood ee lasoo afjaray. Laba, dhammaan tuulooyinka ku yaalla dhulka dhoodiyeed iyo inta ku xeeran sidoodii hore loogu deganaa ayay u deganaanayaan. Saddex, dhammaan tuulooyinka deegaanka waxay yeelanayaan maamul ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo mas-uul ka noqonaya ka mas-uul ka noqon doona habmaamulka ceelasha biyaha ee ku yaala, waxaana soo magaca.
Khadar Tarabi, Sahan TV, Laascaanood.